Soo dhawaada, habeenku ha idiin wacnaada. Somali Positive 24 TV caawa waxay idiin hayaan falanqeyn kooban ay ku falanqeyn doonaan isku aadkii Champions League ee waxyaabihii kasoo baxay, maadaama kooxo waaweyn ay isku dhaceen, halka kooxo yaryarna ay nasiib u yeesheen inay kooxo waaweyn ku dhacaan, kuwa yar waaweyn ay nasiib u yeesheen inay kuwa yaryar ku dhacaan. Balse waxaan dulmarkuud ku sameyn doonaa kooxaha ay suuragal tahay inay soo baxaan iyo kuwa ay suuragal tahay inay iska haraanba. Ma falanqeyn doona qaladaadkii yaraa ee ka dhacay maanta Champions League, walow uu jiray dadkii daawanayay indhaha ku hayeen inuu qaladaad jiray, balse ma falanqeyn doono. Laakiin meediyaha caalamka ayaa aad u falanqeynayay, halkaas ayaadna ku ogaan doontaa. Waxaa ila falanqeynaya Cismaan Caato oo aala ila falanqeeyay ciyaarahani. Cismaan, marka hore soo dhawow intaan wax su-aal ku weydiin.
Waan dhawaa, Sadam.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadku waa ka warqabaan sidii laiskugu aadiyey, laakiin waxaan rabaa inaan wax badan kaa weydiiyo ciyaar dabcan aan isleeyahay anigu nafsad ahaanteyda aad bay u adkaan doontaa, waa Inter Milan iyo Liverpool. Maraykanna Liverpool ayaa soo bixi karto, Inter aa soo bixi karto, walow warbaahintu qaar Soomaalida xitaa ay ku jireen aan ka dhegeysanaya qaabka qaar kamid ah warbaahinta Soomaalidu Liverpool baa soo bixisay ay leeyihin. Waxaas ma ku raacsantaha mase adigu fikir kala wadataa?
Anigu fikir kalaan wataa. Waxaan haddii ay tahay Champions League saadaaliska waa adag yahay. Inter Milan oo aad u wada ognahay oo Talyaanigana ay wacdarada ay dhigayaan la ogyahay, haddana wixii ay Champions League yihiin lama dhihi karo Liverpool aa soo bixi karto, oo Inter Milan ba iyada laftigeeda rajo fiican ay leedahay, ciyaaro wanaagna waa soo bandhigaysa. Aniga waxaan isleeyahay Inter Milan inay guul gaari doonto.
Okay, waa kugu taxkilinaya fikirkaada, dadka kalena commentiga ayaan fikirkooda ku taxkilin doonaa. Sidoo kale waxaa hor yaalla ayadana Juventus oo Villarreal lagu aadiyey. Dabcan Villarreal ma dhihi karno si tabartaray kusoo baxday, si awood leh way kusoo baxday ma dhihi karno, inkastoo Atalanta ay booska si dirqa uga fagsatay. Juventus iyo Atlanta, Juventus iyo Villarreal, macnaha iyadoo maxaan ka dhihi karnaa? Anu dadku qaar ba xataa Juventus baa aad u liidayeen dadka qaar.
Aad ayaa umahadsan tahay. Juventus team maanta la liidi karo maahan. Juventus aqoon wanaagsan aan u leeyahay. Dhanka kale Villarrealna ayadana waa koox awoodeeda wadata. Marka kulankaasi waan wada sugi doonaa, ama ka hor dhacayno wixii ka imaan doona.
Waayahay, kulanka aan aad ku sugayo oo weliba in badan inaan caawa falanqeyn ahayd, laakiin aanan waqtiga inoo saamixin, waxaa waaye kulanku shayaadiintii cascasa ay Atletico Madrid ku beegmeen. Maxaa la dhihi karaa taas, maadaama Manchester United ayantan marna macalin ay ereysay, marna ciyaaryahan ay eedeynaysay, xaalkuna waqtiga ama uu aad u adkaa?
Waa mahadsantahay. United oo rajadeeda aad looga deyrinaya haddana lagu aadiyey Atlanta Madrid. Aniga shakhsiyaanteydaba waxaan isleeyahay kulan aad u xiiso badan meeshaasi Atlanta Madrid oo aad aad looga cabsi qabay, haddana lagu aadiyey Manchester United oo xaaladda iyo macalinka iyo aan wada ognahay wixii ka socday. Marka Atlanta Madrid iyo Manchester United kulan aad u xiiso badan waa wada arki doonaa.
Aye, PSG iyo Real ayadan naga dabageeya haddii aad is leedahay waxbaa ka ogaa kartaa, laakiin dabcan fikirkaadan taxkilinayna cidda badin karto soo bixi karto si kooban.
Aniga fikirkeyga si kooban haddii aan uga hadlo Real Madrid oo la celi la'yahay beryahan dambe oo ciyaar wanaag la soo baxday oo aad wada daawanayseen kulamadeedii si la yaab leh u wada badisay, aniga meeshaas waxaan is dhihi karaa Real Madrid aa soo badinaysa.
Okay, waxaa jirta saddex koox oo dadka already ay guulal sii siiyeen oo ah Chelsea, Man City iyo Bayern Munich. Dadku waxay dhaheen kuwa waa ay soo baxeen oo quarter final waxa la yiraahdo joogaan. Adigoo ma ku raacsantahay fikradda noocaa?
Aniga ra'yi ahaanteyda kulamadaas haddii aan dib u fiirsho, dadka waxay qabaan waa ku raacsanahay oo Premier League waa wada daawanaynay kulamadaasna, ciyaar tiimamkaasna waa aad iyo aad aan ula socnay. Marka aniga kulamadaas waa soo wada baxayaan isleeyahay saa ani ra'yiga qabo.
Waayahay, ma filaysay in saan uu noqon karo? Macnaha aniga ugu yaraan macnaha sidii aan filayay horta wax way u dhaceen, laakiin inkastoo Manchester City iyo Chelsea aanan isdhehaynin koox yar ay madaxa la geli doonaan, lakin adigu saanaa filaysa soma?
Aniga isma ma filaynin laftigeyga, laakiin kooxahan lagu soo aadiyey kolley ayagana lama dhihi karo waa dad ayagana waa kolley aad iyo aad ciyaaraha u wada fahansan oo ayagana sharciba, laakiin waa arki doonaa.
Hay, aad iyo aad baa umahadsantahay Ismaaciil Cate, saaxiibkii qaaliga ayuu ahaa oo ala isboortiga nala falanqeeyo, marne barnaamij soo saare ka ah meeshani oo asaga nafsadaantiisa ciyaaraha ka tabiyo. Aad baa umahadsantahay Ismaaciil, waana la ogaan doonaa waqtiga ayaan noo sheegi doonaa halkii ay ku dambeeyaan kulamada noocan oo kale. Aad baa umahadsantahay.